Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanto ay bisha Juun tahay 28, 2020. Wararka diblomaasiyadda caalamka ee ku hayna halkan waxaa ka mid ah Ruushka oo diiday inuu sameeyey maleeshiyaad laayay ciidamada Maraykanka inuu Afghanistan ka howlgeliyey. Facebook ayaa wajahaysa hoosu dhicii ugu weyna ee abid ay la kulanto shirkadaasi. Etoobiya oo ogolaatay in ay dibu dhigto biyo xireenka. Doorashada Soomaaliya oo la sheegay in aanay wakhtigeedii ku qabsoomeyn. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Bilkhayr TV. Warkeenna ku bilowna xagga iyo bariga Afrika iyo Soomaaliya. Ee guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, oo maanta khudbad la sugayay ka jeedisay fadhi uu lahaa baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadashay doorashada la filayo inay ka qabsoonto Soomaaliya. Xaliime Yare ayaa soo bandhigtay laba hab oo ay sheegtay in doorashada ay ku qabsoomi karto, oo kala habka diiwaangelinta casriga ah ee biometrica iyo habka diiwaangelinta gacanta. Waxa ay sheegtay inay habka koowaad ee diiwaangelinta casriga haddii la qaato ay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka u baahan yihiin ilaa iyo 13 bilood oo ka bilaabmaysa Julaay 2020-ka ilaa Ogost 2021-ka si ay doorashada baarlamaanku u qabsoonto bisha Ogost ee 2021-ka. Habkan ayaa sheegay in uu u baahan yahay qarash badan, ama ay lagu sheegay inuu u baahan yahay qarash badan iyo waqti dheeri ah. Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa wararka dunida ee caalamiga ee Ruushka ayaa eed uu Maraykanka u soo jeediyey ee ku saabsan inuu howlgeliyey maleeshiyaadka xiriir la leh Taalibaan oo laayay ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO ee Afghanistan ku sugan ku tilmaantay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Wargeyska New York Times iyo Washington Post ayaa daabacay warbixino ay ku sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dalka Maraykanka inay sheegeen unugyo ka tirsan sirdoonka militariga Ruushka xiriir laleh in ay sanad hore ay isku dayeen inay Yurub ku fuliyeen dilal qorshaysan. Safaaradda Ruushka uu ku leeyahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay eedahaasi inay waxyeeleynayso xiriirka diblomaasiyaed ee labada dal. Ururka Taalibaan ayaa wuxuu sidoo kale uu beeniyey heshiis noocaasi ah in uu la galay sirdoonka dalka Ruushka. Warbixinta ayaa imanaysa xilli uu Maraykanku uu doonayo inuu heshiis nabadeed uu kusoo afjaro dagaalkii 19-ka sano ka socday dalkaasi Afghanistan. Sida uu qoray wargeyska New York Times, Madaxweyne Donald Trump in uu arrintan uu ka faafiyey warbixintaasi bishii March, balse Aqalka Cad ayaa hadalkaasi diiday. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka midkoodna wax sharaxaad ah kamuu bixin eedda lasoo sheegay ama loo soo jeediyey unug ka tirsan sirdoonka Ruushka, ayay tiri fiidnimadii Sabtidii xoghayaha warfaafinta Aqalka Cad Kayleigh McEnany. Waxayna intaa ku dartay inay taasi ka dhigan tahay in laga hadlayay arrimaha sirdoonka, balse warbixinta New York Times lagu qoray ee khaladka ah waxay si khaldan u sheegtay in Madaxweyne Trump si faahfaahsan uu arrintaa uga hadlay. Mas-uul aan magaciisa la shaacin oo u waramay wargeyska New York Times ayaa sheegay sirdoonka Maraykanka inay soo gabagabeynayaan baaritaan ay bilooyin wadeen, ayna ku ogaadeen inuu ka mid ah sirdoonka militariga Ruushka inuu ka howlgeliyey maleeshiyaadka xulafada Maraykanka uu horkacaya ee ku sugan Afghanistan inay weerara ku qaadaan maleeshiyada Islaamiyiina ama kooxo kale oo hubaysan oo xiriir dhow uu ka dhexeeyo ayaa la aaminsanyay inuu Ruushku lacaga ay ka helayaan, ayaa lagu yidhi wargeyska. Safaaradda Ruushka ee dalka Maraykanka oo bartiisa Twitterka fariin soo dhigay wuxuu wargeyska ku eedeeyey inuu faafinayo warar been abuura, waa sida lagu sheegay bayaan kaasoo sidoo kale uu sheegay ninka la yidhaahda Samiixullaahi oo u hadlay Taalibaan ayaa sheegay inaanay marnaba aqbalayn, aan wax macquul ahayn waxyaabahan lagu soo sheegayay dacaayadaha laga filanayo, oonay ahayn wax aan sal iyo raatoola lahayn amaba ay samayn karaan dad bini aadani oo ay ku doorsan karaan lacag dhiig dad. Waxaynu ku jirnaa wararkeenii diblomaasiyadda caalamka. Iminkana dhanka iyo shirkadda Facebook. Facebook ayaa wajahaysa hoosu dhici ugu weynaa ee abid shirkadaasi ay la kulanto. Sida ka muuqata baniyaan ay soo saartay shirkadda Facebook ayaa waxay ku sheegay Jimcihii inuu bilaabi doono saaridda waraaqaha uu sheegay inay kicinayaan rabshado ama isku dayaan inay xakameeyaan isi soo baxa codbixinta, xitaa haddii ay soo jeedaan ama ay kasoo jeedaan baa layidhi siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Trump.
Sida lagu daabacay Washington Post, ma jiraan wax reeban, ayuu yidhi. Madaxa shirkadda Mark Zuckerberg oo ku sugan hoolka shirarka ayaa ku dhawaaqay isbeddel. Waa goob u furan, ayuu yidhi, cid walba oo wax kusoo qorta oo dunida meel kasta ha joogo, magac kasta ha lahaado. Zuckerberg oo hore u diiday inuu hoos u dhigayo qoraalada muranka dhaliyey ee Trump, maxaa yeelay shirkadda waxay arkeen inay yihiin kuwo warbaahin leh marka loo eego warbaahinta, ayuu yidhi. Siyaasadaha cusub waxaa loogu talagalay inay wax ka qabtaan xaqiiqda caqabadaha dalkeenu wajahayo, ayuu yidhi, iyo sida ay uga dhex muuqanayaan bulshada oo dhan, ayuu yidhi Zuckerberg, amaba uu ku qoray boggiisa uu ku leeyahay Facebooka. Iyada oo qeyb ka aha isbedelada Facebooka, waxay bilaabmi doontaa dhirbaaxooyin ku saabsan waxyaabaha ay u aragto in su-aal laga keenay, laakiin wuu ogolaanaya inay kusii nagaato, buu yidhi, wixii macquula oo loo arko. Laakiin Zuckerberg wuxuu carabka ku adkeeyey inay ciwaan kasta oo ku xadgudba xaqiiqda, qalalaasaha ama xakamaynta codbixiyaasha uusan heli doonin taas. Tallaabada ayaa timid kadib markii saamiyada Facebooka iyo Twitterku ay hoos u dhaceen 7%, iyada oo sidoo kale shirkadu luminayso ama labadaas shirkadood ay luminayaan lacago ka badan malaayiin dollar kadib markii ay kala baxeen shirkado fara badan oo ay ka mid yihiin sida Ben and Jerry iyo Dove Soap, ayna sheegeen inay joojinayaan xayeysiinta Facebooka iyo Twitterka, Instagram-ka ilaa dhammaadka sanadkan, taasoo ay ugu soo noqnoqonayaan ama ay keenayso mudaharaad looga soo horjeedo hadalkii nacaybka tooska ah ee internetka. Aaron Mark waxa uu qorayaa isku dhac ka dhexeeya Facebooka iyo madaxweyne Trump waxa uu muuqdaa inay noqotay mid aan laga maarmi karin, waa sida lagu sheegay warbixinta. Iminkana Etoobiya. Madaxa dalalka Suudaan iyo Etoobiya iyo Masar ayaa magaalada Addis Ababa ku gaadhay heshiis in dib loo dhigo kaydinta biyaha iyo biyo xireenka ilaa saddexda dal ay ka gaarayaan heshiis dhammaystiran. Saddexda dal heshiiska ay ku gaareen magaalada Addis Ababa wuxuu dhigayaa inay ku laabtaan wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa, isla markaana usbuucyada soo socda ay gaaraan heshiis ka mid kama dambaysa ah. Xukuumadda Khartuum iyo Qaahira warmurtiyeedyo heshiis ku saabsan oo ay soo saareen ayay ku sheegeen go-aanka Etoobiya ay ku waafaqdo inay dib u dhigto biyaha kaydinta iyo gacan ay ka geysanayso heshiiska buuxa inay saddexda geesoodka ah oo ay wada gaaraan. Heshiiskan ayaa lagu sheegay inuu noqonayo mid soo afjara ismarwaagii toddobaadyadii taagnaa ee ka dhashay mashruuca weyn ee Etoobiya oo ay Etoobiya ay ku kicinayso miisaaniyad ka badan 4.6 milyan oo dollar. Itoobiyana waxa ay in muddo ah ku adkeysanaysay inay kaydinta biyaha iyo biyo xireenka dhismaha uu hadda marayo 70% ay bilowday xilli roobaadkii bishii Julaay ee soo socota ay bilaabmayso ayaan ka wadaaye. Dhinaca Etoobiya weli wax war ah oo ku saabsan heshiiskaasi la gaaray kama soo bixin, marka laga reebo fariin uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waa Doctor Abiy Axmed, bartiisa Twitterka kusoo dhigay oo uu ku sheegay kulanka Midowda Africa uu hormoodka ka ahaa ee saddexda dal yeeshaan inuu miro dhal noqdo. Hase yeeshee wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta dalka Etoobiya, Doctor Sileshi Bekele, wuxuu bartiisa Twitterka kusoo dhigay Etoobiya Masar saddex geesoodka ku saabsan inay soo gabagabayn doonaan shirkaasi wadahadaladaasi. Heshiiskani uu dhexdhexaadinayay guddoomiyaha Midowda Africa Cyril Ramaphosa oo ay saddexda dal ay saxiixayaan waxay ku heshiinayaan 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc inay heshiiska kama dambaysta ay ku gaaraan. Etoobiya mar walba ayay ku adkaysanaysaa mashruuca biyo-xireenka aadka u weyn ayna uga faa'iidaysan lahaayeen malaayiin shacaba oo saboolnimo ku sugan. Dalka Masar ayaa 90% biyaha dalkaasi laga cabo ka helo webiga Niil. Aadi ayay uga walwalsan yihiin oo cabsi weyn ayaa ka haysata in uu biyo xireenka uu biyaha Masar ay heli lahaa jirtay uu yaraado ama uu hoos u dhaco, taasina ay saameynayso ama u geysanayso dhibaato shacabka 100-ka milyan kor u dhaafay ee dalkaasi Masar. Warka maanta aada nagala socotaan Bilkhayr TV intaas ayuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.